Overthinkingka wuxuu ka bilowdaa markay hubanti la-aan jirto, like markaadan ogeyn waxa dhici, waxa dhacooya ama waxa soo dhacay. Mararka qaar misku aragta fariina qof u direysaa, and then fariintii markay kaa soo daahdo oo like Saacado kale oo qofka kaasoo daa, markaasaa leedahay, "Maxaa dhacooya?"
Jawaabta kaa soo daahday, yeah. Ani waxaa isku arkay overthinkingka wuxuu u badan yahay marka waxyaabaha ani aan xali karin. Hadda saa sheegay sidoo kaleeto, qofka inta mobilka usoo qaada gacanta ma geli kariyo, iisa jawaab ma dhihi kari.
Ma dhihi kartid, ha.
Waxaasoo kale ma xalin kari, ciila ayaa qabanaa, ma fahmi, waxaas camal waa ka fikira.
Laga yaabaa marka haddii overthinkingkaas oo dhici lahayn, haddii adigaa isku diyaarin lahayd wax ugu xun ee ah xiriirkaas inuu dhammaanayo, haddaa ka fikiri lahayn xiriirkaas inuu badbaadi lahayo.
Waxa lahaayo waxa malaysatidaa dhaco markasta. Waa isfahmaan amahano? So dhibaatada waxaa waaye malaysashadeena, maadaama maskaxdan ay isku dayeyso inay ku protect gareyso, worst case scenario markasta ku keenay. Horta markay ay cabsi tahay, markay anxiety tahay, it's like gudahaaga ma degno, degnaansho ma dareemeysid. Wax baa si ah, ma ogtid wax si ah.
Ma ogtihiin stresska in oo duqnimo keeno?
Haa, waa
By the way, inta aniga isu kela laab ma jirto.
Isku halaabmi.
Wallahi.
Sida hadda sheegnana, anxiety-ga oo cabsidii walwalka eh waxaa waa inaa wax isku sheegtid ama aa dhahdid. So mararka qaar see lagu kala saari karaa waxaana inuu yahay cod gudahaaga oo intuition ah ama inay tahay cabsi?
Um,
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Guntiina Podcast. Waa anigoo ah Sagal Cali.
Waa anigoo ah Fartuun Saalax.
Oo aniga ah Queen Xawa.
Mar kale soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno wax qof walbo si gaar ah oo u dareemo, laakiin inta badan aan laga hadlin. Waxaana waaye anxiety-ga iyo overthinkingka. Qofka inuu dareemo walwal badan, sidoo kalena oo zaaid u fikiro hal shay, isagoo isku daya inuu xal u keeno. Waxaana la dhahaa inta badan walwalka xitaa ma u baahna inuu wax weyn dhaco, keliya wax yar oo maaragta dhacay ama qof yar oo codkiisa isbedelay ama wax yaroo laga yaabo haddaa maaragtay hal mar si fiican uga fikirtid aad ka gudbi kartid, wax laga yaabaa maskaxdaada inay u bedesho waxaas wax weyn, isla markaana ay kugu qaadato waqti fara badan. Waxaana la dhahay waxa cajiibka ah waxaa waaye ma ahan waxa dhacay ee waa sida maskaxdeena ay u fasiranayso. Marka insha Allah maanta hadduu Ilaah idmo waxaa rabnaa inaan faaqidno maxaa waaye anxiety, calaamadaha lagu garan karo, sida qofka u wajihi karaa, ee qof walba si gaar oo u saameeyaa, annaka si gaar oo saddexdeynaba noo saameeyaa, iyo waxyaaba maaragtay qofka maaragtay oo maaragtay isdhihi karo, okay, xaaladaasaa wajahooya, ugu yaraan inaa awareness la helo oo laga warqabi karo waxa aa wajahaysid waxaa waaye anxiety waaye ama waxaa wajahaysid waxaa waaye overthinking waaye. Marka inta aa gudagelin, waxaa rabaa qof kasta inaa weydiiyo, ha anxiety-ga adi ahaan muxuu kuula muuqdaa?
Aniga anxiety-ga waa crippling ay Ingiriiska dhahaan crippling. Anxiety-gayga waxaa waaye ma dhaqaaqo. Dad way cararaan, dad way boodboodaan, anikayga laakiinse
Boosa kugu dhagaa.
Aniga pause ay igu tagaa, mafahamtay? So mine sidaas waaye. If I am like haddaa ahay there's something gudahayga baa dabka ku cooy, wejigayga laakiinse waa stand still. It's like almost emotionless waay sometimes, ma fahamtay?
Yeah.
And I realized I'm very avoidant ahay when it comes to dhibaatooyinka aan dhexgalaya iyo waa ka carara as much as I can. I like to run away so that I don't want inaad dareemo. Ah, ma fahantay? So ani sidaas oo ii saameeya. Waxaan ahay chronicle overthinker baan ahay. Ani wax yar hadduu igu dhaco maanta dhan sida TV show ahaan baa igu soo ceshanaya maskaxdeyda, TV baa ku daaran, saas baa lasoo maanta dhan.
Cajalad aanan meel u dhaqaaqaynin.
Bismillah, saanaa dhihi lahay, intaa ka bixi lahay, saa maxaa lii dhihi waayey, saa maxaa lii, bismillahi raxmaan raxiim. So ani that's the way oo ii saameeyo anxiety, overthinking.
Yes.
Okay, ani anxiety-ga qaabku ii saameeya waxaa isdhihi karaa waxaa waaye physical and mentally, like jismiyan maanta dhan welwala igu furan, jismiga ka dareema, and then dhinaca ay xanuuno sometimes. Maanta dhanna maskaxdeeda like murtaax ma noqonayo. By the way, ani bilcagsi I like to inaa xaliyo problemka, and then hadduu xalismi waayo markaasay iigu daran tahay. Waa nabca inaa wax oo like mushkilad taagan ay jirto, xataa waqti dheer hadduu qaadanayo dhib malahan, waa okay, laakiin at the end inaan waxaa xalin karaa jecla. Eh, Markay imaato overthinking, aniga seema ah overthinker aad u weyn ah, ma fahamte? Waxyaabaha qaarkood oo laga gudbi karaa istaa ku noqdaani waa ku dhagaa, meeshaasa ku dhagaa, maanta dhan maskaxdeeda way kusoo noqnoq, way kusoo celcelinaysaa. Yeah.
Yeah. Ani ahaan marka loo imaado, markii oo anxiety-ga aniga uu kacsan yahay, xaalad oo waxaa galaa ah isku dayayo inaa qiyaaso waxa dhici kara. Waxaa leeyahay, "Maxaa dhacay? Maxaa sameysay? Saas inaa dhahdid ma ahayn. Waxa hadda qofkaas muxuu ka fikirooyaa? Waxaas muxuu noqon karaa? Intee wax ka bilowdaa? Intee aadaa?" Maanta dhan aniga dhan waxaa waa jirkayga dhan wuxuu galayaa xaalad oo feejignaan ah, xaalad aa ka cabsanayo waxa soo socdo, xaalad aa ka cabsanayo waxay ahayd si kale inaa u xalisiday aheyd, isagale sidan inaa samaysid maahan, oo badanaa jirkayga uu galaya. Marka anxiety waxaa la dhahay keliya walwal ma ahan. Waxaa waaye feejignaan oo jirka dhan oo galaya waaye. Like wuxuu ka bilaabanaa maskaxda, kadibna waxaa waaye jirka oo calaamado kasoo baxaayo. Badanaa waxaa la lahaa anxiety, qofka anxiety markuu haayo, calaamadaha lagu kasaayo waxaa kamid ah wadnaha inuu zaaid u garaaco. Like waxaa dareemaysaa wadnaha inuu zaaid ku garaacmaayo, adig you don't know qaaba u xalisid ma laha. Mararka qaar waxaa dareemaysaa feeraha maaragtay in laisku kaasiiyey.
Very tight, inay isku cabursan yahay.
Yes, cariiriyaa dareemaysaa. Mararka qaar waxaa waaye mataqaanid waxa aa sameyn lahayd, neeftaa ku dhibeyso. Badanaa ani waxaa sameeyaa lugteyda maaragtay, waxaa dareemaya inaa ka jareena camal, jag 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 jag. It's like maskaxdiya zaid u shaqeynayso, ma aqaani qaab loo joojiyo, sidoo kalena xal ma ku siinayso. Qof walba laakiin si uu u muujiyaa badanaa.
Yeah, qof walba si waa. Aniga kaleeto waxaa isku arkaa ani diiqadaa isku arkaa xagga haddii ahaan lahayd dhinacan feeraha diiqada ka dareema. Waxaa ka dareema calaacash gacmaha, by the way. Like ma aqaani labadaas calaacadood. Xanuunna ma dhihi kari, it's just like dareen oo gariib eh waaye oo jismigayga ka dareema, anuu wadnaha ma i garaacmayo. Diiqadaasaa dareema ani dhan inaa naf like xaaladeeda caadi caadi ahayn aa dareema.
Yes.
Aniga waxaa isku arkay isno ma neefsan kari maahan, waa neefsanoyaa, but it's almost like sambabaheyga halaha neef u baahan ma qaadanayso ahaan.
Kuwa yar tahay.
Way igu yar tahay, so I try na I don't still ma galooy sida u baahan yahay. Wallahi
Waa kuwa yaraanaysa.
Way igu yaryahay. I'm thinking, why igu yaryahay? Yeah, but why is it refusing? So it's a form of anxiety and being anxious. Why I know that's the way I feel on it personally. Ani laakiin waxaan ku dheerayaa overthinking kaa ku dheeraya, guys. Sometimes marka wax yar dhaco makasay sido, I overthink. Like it can be so small, as in ilmahayga ah wax isku dhahnay, "Why did she say that? Saa maxay u dhihi waayse? Saa maxay u samey waayse? Saas maxay u yeeli waayse?" Bababa. And that's form of control why we like ina maskaxdeena waxay rabtaa inay wax kasto xal u yeesho, saa maxaa la sameey waay, inta inaa la sameey saa inaa la dhaho ahaa inta. So control oo rabaa inuu haysto so that he can manage the situation kalo. So you're gonna continuously overthink until a control heshid. We like to be control freak bana. So
Waxaana la dhahaa maskaxdaada ka dhigayso xaaladda inay controloosa maahane, control ma ahan. Wareegaa ku jirtaa. Like adiga waxaa ka fikiraysaa problem, laakiin problemkaasna xalkiisa ma raadinaysid, problemkii le kusoo noqnoqonayso. Waxaana la dhahaa overthinkingka wuxuu ka bilowdaa markay hubanti la-aan jirto, like markaadan ogeyn waxa dhici, waxa dhacooya ama waxa soo dhacay. Mararka qaar misku aragta fariina qof u direysaa, and then fariintii markay kaasoo daahdo oo like Saacado kale oo qofka kaasoo daa, markaasaa leedahay, "Maxaa dhacooya?"
Jawaabta kaasoo daahda, yeah. Waa ka fikiraysaa, overthinking aa bilaabaysaa.
Overthinking aa bilaabay.
Ani waxaa isku arkay overthinkingka wuxuu u badan yahay marka waxyaabaha ani aan xali karin. Hadda saa sheegay sidoo kaleeto, qofka inta mobilka usoo qaada gacanta ma geli kariyo, isu jawaab ma dhihi kari.
Ma dhihi kartid, ha.
Waxaasoo kale ma xalin kari, ciila ayaa qabanaa, ma fahmi, waxaas camal waa ka fikira. Laakiin waxyaabaha ani aan xalin karo oo kaleeto badanaa overthinking ku sameeyey. Waxyaabaha like maraa zaaid overthinkingayga ahaan jiray oo xadkabax, oo xataa waxaa isku heli jiray, example, bajaajka soo raacay and then anii bajaajla waxaa laga yaabaa inaa waxyaaba qaar isku dhahnay oo normal nin maanta dhan jid laamiga saaran waxaa waaye xanaaqiisa maalma jiro mogta. Waxaa laga yaabaa inaan isu yara buuqno aanan igu dhego, Saas ahaan jiray. Hadda taas waa kasoo gudbay. It's just like wax walba oo dhaco waa ka gudbi karaa, laakiin waxyaabaha aan xalin karin oo aniga awoodeyda ka baxsan waayo waxyaabaha aadka iigu dhago, mataqaanaa, oo maskaxdeyda ay kusoo noqnoqoto, maanta dhan ka fikirayo, su-aalo iska weydiinayo.
Waxaa kaloo la dhahaa maskaxdeena way neceb tahay waxa la dhaho meelaha bannaan. Like waxay jeceshahay markasta inay waxaas wax ku Buuxiso waa waxaan la ka siinin meeshuu ka imaaday iyo qofkan kale wuxuu sameynayo iyo codkiisa muxuu isku bedelay, qofka muxuu iigu qayliyey, muxuu soo jawaabi waayey, intee wax ka dhaceen.
buuxiso.
Maskaxdaada wax yar jaanis ah markay hesho, waxa waaye waxay isku bedeleysaa mode ah inay ka fikirto waxaa sidai u baneyn lahayd. Sidoo kale weligaa ma ka fikirtay oraa ayaan hore waxaa jirta meel ka aqriyay maskaxdaada waxay u samaysan tahay inay ku ilaaliso.
Ah, it has to protect you.
Yes. Like Ha, mararka qaar like protectionkaas wuxuu dhalin karaa xanuun oo dhalin karaa oo waxyaabaha qaar aadan adiga wax ka qaban karin ama waxyaabaha qaar aan loogu talagelin in maskaxdaada kusoo laalaabato.
That's true.
Amaanta dhan waxaa isku arkaysaa in wixii maskaxdii ay buuxinayaan, mana samayn kartid, mana sii dayn kartid, mana kasii socon kartid. So aad aad iyo aad ay u adag tahay markii qofka xaaladahaas oo kale oo galo. Weli makugu dhacday wax yar oo maaragtay dhacay inaa sheekooyin fara badan aad ka samaysid?
Yeah.
Different scenarios.
Way dhacdaa. I don't know, ani ahaanteeda meelo kale ma ku arkin, bes halka meel aan ku arko waxaa waye xiriirada, relationship. Example, hadduu nin xiriir naga dhexeeyo oo mataqaanaa nabadgelyo isku ogeen and all the sudden oo isbedel ma ka dareemo, like meeshii laga rabi lahaa maybe inaa is dhaho, okay, qofka bini'aadan waa, moodkiisa iska qaldanaan karo ama wax kale ista haysto, isla markii maxaa iisoo sawirmayso sheeko kaleeta ah maskaxdeyda abuuranay. It's just like, okay, saanaa dhici, scenario dhan aan samaysanaa.
Musalsal.
Oo laakiin like ku salaysan kala tegis, this is the end camal.
Well, I feel the same way, by the way. Go ahead.
So maskaxdeeda qaabkaas scenarios sheekadaasay samaysaa, ma fahamtay?
You know, sheekadaas waxay u samaysan kuu sheegaa. That's the way oo ku protect garaynaysa magaxa maskaxdaada. Because almost waxaa u diyaar garoweysaa haddii xiriirkaas dhammaado inaa caadi noqonaysid. Already pre-plan baa inta dhaco.
Aa ku daray.
You're pre-planning the scenario oo dhici karo. So haddoo dhaco already waa u diyaarsan tahay.
Already waa ogeyd Haa, maskaxda kusoo diyaarisay.
Waa already- Haa, waa kusoo diyaarisay.
So waxay ku diyaarinaysaa sida ugu xun. Like markaa arrin ka fikiraysid, maxaa waa wax ugu xun ee dhici kara? Wax ugu xun ee dhici kara waxaa waa qofka inuu baxo, inuu kaa tago.
Inuu kala tago.
So waxay ku sawiraysaa wax ugu xun ee dhici karo.
Bixitaankii,
Kadibna waxa adiga waa diyaarsan tahay qofkan hadduu dhaho, "Haye, waa bixi rabtaa maho, dhaqsee soo soco."
By the way, Ani taas saa ugu dheereey makuu sheega xaabo.
Ayuu naga dhamee sheekada.
Saa ugu dheereey so much that markuu xiriirka dhamaado, I'm okay. Because maskaxdaydaa rehearsal garay musalsalkan in badan baan daawaday. So markuu dhaco
Same.
Ma xanaaqsan ani. I'm okay xiriirkaas inuu dhamaado because maskaxdeyda mar horeba kasoo dhamaaday, waa fiirsaday musalsalkaas. So xiriirka markuu dhaco, I'm okay. Xali waa tii ku dhahay, ma ogtahay?
Yes, ogahay.
Xali waxaa u sheegayay aniga hadduu xiriir dhamaado maka xinaaqi. Maka xinaaqi because rehearsal baab soo sameeyay. I can see almost waxaan arkay, laakiinse markuu xiriirka hoos u socdo waa ujeedaa, waa ujeedaa, It's not
Yeah, waa arki kartaa. Yes, waa arki kartaa. Anaga la ignore gareen mahane, waa la arkaya.
Haa, waa la arkaa.
Markuusan wax saxa.
So markaas waay markuu hoos u socay and then I think anagana waa sii dedejinaa. But overthinking keena kusii dedejinaa. Waa ogtahay maano, is not that's situationka ma caawinayo. When you overthink, it doesn't help. So by the time oo dhammaanayo, I'm already tapped out, banaanka ka joogaa, dee dhibaato ima hayso.
Ma laga yaabaa marka haddii overthinkingkaas oo dhici lahayn, haddii adiga isku diyaarin lahayn wax ugu xun ee ah xiriirkaas inuu dhammaanayo, haddaa ka fikiri lahayn xiriirkaas inuu badbaadi lahay?
No, wixii dhici lahaa waa dhici lahaa.
Because fiiri.
May There is waxa la lahaayo waxa malaysatidaa dhaco markasta. Waa isfahmaan amahano. So dhibaatada waxaa waaye malaysashadeena, maadaama maskaxdan ay isku dayeyso inay ku protect gareyso, worst case scenario markasta ku keenay. It's anaga waay markaas go-aankeena inaan dhahno "No, Waxaas ma jiraan."
Ma waxaas ma jiraan.
Actually saana dhici kara.
Waxaas ma jiraan Dhehaya kadibna next day lagaa tago, waaga ku baryo.
Dee haddaa lagaa tago waa lagaa tagay, walaal.
No, Inaa maskaxdaada u tababartid waay positive ahaan inay u fikirto.
You have to inaad tababartid.
No, okay, laakiin at the same time, and I think it's fine.
But it's a negative feeling.
Every time I overthink garaysa, by the way, it's never positive. Waa ogtahay maano?
Mm, that's true.
Think about every single time I overthink is so waa negative overthinking, it's not positive overthinking.
May waa run.
So waxaa u baahanahay inaan barno positive overthinking. Shaqo dheer waa laakiin.
Okay, hal mida ani aa bartay oo mataqaanaa overthinking like si positive ah. Example, same relationship, by the way. Marka qof xiriir la leedaho kaleeto, saas camal wax yara laisku dhacay, and then maxaa ku fikiraysaa, this is the end, and then hadhow waa la heshiinaa. It's like, oh, okay.
I didn't think it was gonna happen.
Yeah, inaa waxaas ha oo like laga gudbayo ama aan heshiinayna ma malaynaynin.
Already adi boorsadaada waa qaadatay.
Because ada diyaar ay Ha, boorsada ku xirxineed, it's like albaabka taagneed, ada maxaa lagu dhahay, "Hey, come."
Boorsada waa Come, come. Adigna but you okay with it, waa yaaban tahay ma.
Like, oh. So yes, taas markay imaato, qaab oo waxaa u bilaabay inaan u arko in aanan waxba mataqaanaa like isu sii sheegin ka hor inta aanan dhicin.
Dhicin.
Yeah.
Sida ugu fiicanaaba waxay tahay inaadan adiga conclusion a gaarin, inaadan go-aanka u dambeeya gaarin.
Go'aan aa gaarin. Yeah, and then see waxaan meesha ku dhamaanaya. Sometimes it's not like qaabka u fikiraysid ba inay ahayn laga yaabaa.
Maba aho. Maba aho.
Sidoo kale mararka qaarna maxaa laa mataqaanaa, qofka markuu overthinker yahay ama zaaid oo u walwalo, qof waxaa waa qof controlka jecel waaye.
No.
No, i dhegeyso.
Okay.
Waxaa rabtaa inaa wax kasta ogaatid, waxaa rabtaa xaaladaas inaa xukuntid, aa dhahdid, "Okay, intee liiga jiraani saa u dhaawacmin intee." Sidoo kale dadka perfectionismkana way qabaan. Qofka markuu rabo wax kasta inay perfect noqdaan, Ee sida ugu fiican ay u sameysmaan, iyakana overthinking fara badan ay leeyihiin.
Perfect noqdaan, ha.
Sababtoo ah waxay leeyihiin, "Okay, mari waxaan inuu qaldamo." Xitaa mararka qaar waxaa arkaysaa go'aamada yaryariiska ah adoo qaadan karin, like wax yar oo waxaa laga yaabaa, okay, dharkaa rabtid maanta inaa xiratid oo kale, 12 optiona kuu furmaya. Kan ma xirataa? May kan xir, may kan haddaa xirta ama dhibaato kusoo gaartaa. Shaqadoo kale markii la joogo, go'aamada u baahan inaa markaas aa qaadatid, waxaa leedahay, "Maya, haddaa kan sameeya ama sida ugu fiican u sameey waaye." Mararka qaar waxaa waaye waxaa ka cabsanaysaa rejection waxa la dhaho, inaa lagu diido camal, haddaa waxaas qofka weydiiyey ama i diidaa. Yeah, ama i yeelaa. Like dhinacyo fara badan oo kaa saameyn karaa overthinkinga marka loo imaado. Tan ugu dhibka badan laakiin waxaa waaye markaa rabtid inaa xaalad kasta aa adiga maamushid ama adiga aa controlshid. Waa sababta marka go-aanka u gaaraysid, aa iskugu diyaarinaysid sida ugu xun, ilaa ma ogi, ma ogtahay waxa meeshan ka imaanayo, ma aqaani. That's why aa dhahaa, okay, waxa ugu xun oo dhici kara maxaa waaye?
No, ani I think saas markaa ahaan jiray, it is just waxaa necbanaan jiray all the sudden inaa oo hal mar aa ogaado qofkan inaa kala dhamaanay. Waa necbanaa jiray. I think that's xilligaas saas ay sababeed. Laakiin hadda it's just like zaa'ida ula qabsaday to where oo hadda aa kala jeclaan, but it's just like
Qofka inuu joogo in kale ma kala jeclid?
Yeah.
Ma waxaadan kala jeclan qofka inuu joogi in kale mise?
Maya, is like waxaa fahmay horta wax walbo dhammaad inay leeyihiin oo aanan celin karin, aanan waxna ka bedeli karin. So ma ka welwelisa u welweli jir, ma welweli. Laakiin at the same time aniga one of the reasons oo waxyaabaha qaarkood igu kalifi jiray waxaa ka mid ahayd, aniga waxaa jeclahay, I like to know where I stand. Qofkan ma wada jirnaa mise ma wada jirno? Adin war cadaa jeclahay, waxaan laablaab iyo warwareeg dhan u jecli. So halaasaa dhib ku qabi jiray. Haddana I think it's just anaa go'aan gaaro. Haddaa i dareensiinin inaan wada jirno, then ma wada jirno.
Waa goynaya xiriirka.
Yeah, or maybe I'm just bored. No. But maskaxdeeda already waa ogaa, laakiin aniga ma dhunsani.
Ma dhunsantid,
Ma dhunsani, ma fahamtay? So
Waxa oo aan ka fikira waxaa waaye markaa la dhaho anxiety, welwelka, Soomaali welwel ay ku tahay maaha? Oo communitygeena markaa ka fikirtid, wax oo aan ka hadalna ma ahano, ma aragtid?
Alla lagama hadlayo.
Ma ka hadalno anxiety, welwelka qofku haayo, because wax uu qofka laga arkayo ma ahan. I think worst case scenario oo gabdhaha ku badanaa ku dhaca waxaa waaye inaan laho qumaya heeso, jiniya haayo, ilwaaye. Almost like waxaan u explain garaynay anxiety-ga markuu qofka zaaid uu u saameeyo oo u ekaada actually qof waala markuu ekaado, markaas bisaa dhahnaa, markaasna anxiety mala dhaho. May, taas waxaa la Ya qumayaa la dhahaa, waxaa la dhahaa whatever, magacyaal kala duwan ay haystaan, ma fahantay?
Ani panic attack aad qor. Yeah.
So why ayaan anaga community ahaan u garanaynin anxiety oo aan uga hortagi karin? Wax kasta hortag leeyahay, ogtaa maaha? Marka wax sheekada waa yar bilaabo, waa ka hortagi kartaa, as in waa is deji kartaa. Right, but ma kaseenaysa la isku dejiyo ilaa ay xaalad xumaato oo meel kaleeta la aado. So taas way su-aasheeda.
Me, to be honest, horta I don't even think horta anaga in ma umaleynaba anaga in lala barayba dareemaha isay u kala baxaan, because of bulshadeena wax ay aqbalsan yihiin ma aho. Markay imaato like qofka inuu murki karo, inuu qofka like uu ku dhici karo depressionka, inuu mataqaanaa qofka mental issues, mataqaanaa like waxyaabahaas oo kaleeto, bulshadeena maba aaminsano. And I think that's sabab taas u sabab in mataqaanaa oo anagana nala barin, lagana aqbalsaneen familada. Hadda ka hor ani waxay ku dhacay panic attack. Hadda lay fahmi panic attack inuu yahay naftarkee. By the way, waxaan bartay 2024-taa bartay inuu panic attack waxa jiro, inuu like inuu yahay wax jiro oo qofku dhici karo iyo wuxuu yahayba aslan. 2024-taa bartay, laakiin mara intuu panic attack ugu dhacay la dhahay shayaatiinay qabtaa, quraan la saari jiray ana ujeeda.
Qur-aanka magu degtay?
No.
No.
It's maya, it's not like quraan la saarayo oo mataqaana lagu akhrinayo si tartiiba mo. Ulaa la socota.
Oh.
And then already adiga So meelaha baa isku dejinaysaa ama maybe bise u oynaysa u oynaysid waa soo nafisay, waa nafistay, and then waa degay.
Oh my God.
Laakiin at that time waxaa u kasi jiray waxaasa shayaadiin u kasayay. Laakiin hadda 2024-tii waa markaa bartay panic attack muxuu yahay, and then markaas I'm like, waa wixii ahayn jiray. Yeah.
Ha, sida caadiga ah basaa sheegteen sax waaye. Bulshadeena waxaa waaye ma la aaminsano xanuunada oo maskaxda ku dhacayaan, micno fara badan ma u lahan, oo qofka haddii lagu arko inuu dhibaatoonayo xanuun dhanba, horta waxaa loo kasaaba kan jirka ka muuqdo. Qofka dhiig maa ka socdo, nabar maa ku yaalo, ma bararsan tahay, waxa wax kale Wax kale aa la oysid qalad waaye.
Suxsuuxe.
Waxaa lagu leeyahay ka kac meesha ama quraan saar ama wax iska akhriso. Xaalad halis ahna waaye. Sidoo kale xataa mararka qaar waxaa laga keenaa yaraanti. Marka xaaladaha markaasoo koreynay, xaaladaha qaar waxa waa qofka xitaa waxaa lagu qasbayaa inta wax loo sheegi lahaa inuu aqriyo waxa meesha ka socdo, inuu like qofka tusaale qof kaaweyn ama walaalka ama hooyada ama adeerkaa xanaaqsan, qofkaas makuu sheega wuxuu ka xanaaqsan yahay, laakiin adaa isku dayaysid, talo maxaa sameysay, adi maa qalad gashay, saas ma u xanaaqsan yahay? Wixii lagu diro ma sameysay? Waxaa laga yaabaa xataa koritaankeenii inuu ahaabo inaa maanta dhan anaka ka fikirno waxa dhacooyo, see loo xaliyaa, hadhow hooyo haddii xanaaqda ama sas ku dhahdaa, hadhow aboowo amuu kugu qayliyaa. Maanta dhan adiga dhan waxaa ku soconaysaa waa is ilaalinaya. So markaa weynaatid waxaa markaa u nuglaanaysaa wax kasta oo dhaco adi inaa xal u raadisid, wax kasta oo yar aa aragtid inaad dhahdid maybe adigaa kulug leh, maybe adaa ka dambeysid, qaladka adaa iska leh. Badanaane markii oo waxa talaabo talaaba leeyihiin, waxaa laga yaaba waxa fikir yaroo ku bilaabana, kadib haddana wuxuu isku bedelaa walwal oo isku bedelaya, kadib haddana waxaa laga yaaba panic attack inuu gaaro. Ani waa qabaa, waa isku arkay. Like mararka qaar heer waxaa gaara aa controli waayo meeshaa joogo iyo waxa ka dhacoyo, oo neefta inay inta kugu dhegto, neeftii aa raadiyo. Like waxaa u baahanahay markaas intuu qof i qabto oo i dhaho, "Sagal, like reality kusoo laaba, waa fiican tahay ama waa fiicnaanaysaa." Sidoo kale waxyaabaha kale oo ani ahaan aan isku arkay marka walwalkayga zaaid noqdo ama panic attack aa galo, oohin zaaid ah. Even xataa mararka qaar ma isku aragta oohin meele ka imaada aadan ka siinin, you just
Laakiin kaas laakiin waa it's overwhelmed, like markay wax kaa bataan, shaqada, mas-uuliyadda, maybe xataa like overwhelmed waxaa ku noqon kartaa riyooyinka, rajaa leedahay, riyaa leedahay, maanta dhan waa shaqeynay, waa shaqeynay because meeshaas Ha, no result wuu jiraa, laakiin adiga hamigaaga ka weyn result Arkaysid hadda.
Resultina ma ujeedid, yes. Ma arkaysid.
It's nothing to you. So waxaas oo ku aruuray plus shaqadii plus mas-uuliyaadkii, Maybe haddaa tahay qof oo perfectionist ahna ma ugu sii jirto. It's like wax walbo aa raba inay dhacaan ma dhacooyin camal, ma fahamtay?
Anigana
Ana overwhelmed aa noqonaysaa.
I think Laba dhinaca ka sheegteen.
Ooyne.
Iyadana waxa waaye waxay ka sheegtay panic attack, adigana anxiety. So aniga marka anxiety igu hayso ama anxious, marka anxious ahay, waxna ma sameeyey, by the way, sariirtaa ku jiraane.
Numb.
I am numb. Like I do waxyaalaha aan sameeyo waxaa waaye when I'm feeling like wax badanaa dhacoyo, but I feel like I can't control nothing. Wax kast waxna control uma hay. So I am numb, sariirtaa ku jiraa, but sariirtaa ku jiraa saana ahay maahano. I have to distract myself. Ama telefoonkeeda distraction eh, ama cunto iska soo guranaa, ama wax uun baa dhacoyo, so that aan inaan dareemin dareenka oo anxiouskaas feeling kama fahantay? Although it doesn't help, waxyaalaha aan sameynayo ma caawinayaan.
Yeah, ma ku caawinayaan.
Ilaa aan ka seexdo, ma fahantay? Oo subaxdii dar Alle iskaaga soo kaco oo I feel little bit better maahin. Waxaa laga yaaba sometimes the whole night inaan soo jeedo, waxna anigoo sameynin oo ama scrolling ama wax malayacni iska sameynaya. So way dhacdaa gabdho badan oo dareenkooda sidaas u dareemeynin. It's not panic, waa numb, but numb kind of feels like nothing. It's not nothing, but on the outside it feels like nothing. Qof hadduu kuu jeedo ma arki karo.
No, it is like wuu jiraa dareenka, but adiga numb aa tahay. It's like waa ignore garaynaysaa. It's like intuu kuu marmaraya.
By the way, waana nooc ka mid ah panic-ga.
Ha, it is.
Midna banaankoo ka muuqanaya, midna gudahoo ku jira.
Ku jira, ha, And you don't know.
aan waxa ka samaysidna malaha.
And I've realized kana badaran when you don't know oo saan aa tahay. Like, isaga shalay u sheegay hadda kahor waxaa igu dhacday, guys, gabarteeda yariista ahayd zaid u yareed, so coinyaasha yariiska oo lacagta ah masii sidoo
Shilimada.
Shilimada ayay laqday. Ha, it was a bit big. Iyadan zaid u yareed, ma fahantay? Markay laqday aa dhahay mahano, markay laqday dhooyso, I'm like story ay walahi Ilaahay amarkiisa maalintaas walaalkay ayaa joogay. Allah Ilaahay wallahi.
Waa dhegtay.
Ani I don't know what to do. I'm like adhoya walaalkaygaa soo qabtay, afka farta gigili aa dhaceysay. Ani waxaa miirkayga soo noqday marka laga soo bixiyey coinkii aa soo noqday.
Allah hooyo.
Freeze ay noqotana.
Ah, literally. Ani hadda wax dhac maka sii sido dadku way kala cararaya mahano, and I'm like, "What's happening, guys? I don't understand why everybody's
Oh my days, that's waxa ugu daran waaye.
Oh my
Imagine inaa xaalad emergency oo halis ah inaa ku dhex jirtid and then meeshaasaa ku istaagtid.
Ilaahay horta ima geliyo, but I'm one of those people are like
Waa dhegeysaa.
What, literally not much of a movement.
Oh, that's bad.
So ha, that really is, it's really bad, but alhamdulillah, Ilaahay bad situation ima geliyo.
Cabsi cabsi waaye. Ilaahay xaalad xumo ku tuso.
Yes.
Imagine anagoo wallahi horta ada Fartuun is like
Ama feeling Horror feeling aad ku jirtid.
Hala soo jiido.
Oh my God, the worst people way, by the way, way jiraan mogtahay horror movies waa lagu jiraa dad oo saan ahay qof kale soo jiidaa.
Imagine this.
Haa, la soo jiiday.
Ka waran adoo oo guri haunted ah ku jirtid, guri oo ku jiraan aakhiraad.
Oh God.
Shayatiin, jini, jini. Oh, that's bad, that's bad. Ani reactionkayga anuu fiican yahay. It's like isla markii wax inaa badbaadiya ama wax inaa xaliya isku daya.
And guys, waxaa rabaa inaan i weydiiyo.
Maxaa xasuustaa hal mar, one second.
Okay.
Mara waxaa xasuustaa ilaa hadda waxaas qof i aaminay ma jiro ba aniga waxaa u arkay inuu ahaa jini ama shayatiin. Guryahan degnayn oo like side weyn, guryahan oo dowladda ay lahaayeen oo mataqaanaa dhex ka dhiskay wax saas camal. And then aniga iyo yaraankeena banaankaa fadhinay. Xagga camal ay fadhisaa, ana intaa fadhiyaa. Geed weyn oo guriga dhexdiisa ku yaalay hal mar waxay ila noqotay maas weyn inuu kasoo dhex baxay.
Haye.
Ani waa kheyliye, ayada way fadhisaa, waxaas dha way dhegta maskiinta. Hadda waa naag weyn, ani dhanba maxaa ka weynaha u malaynaa like 5 san camalaa ka weynaa. Waa soo xambaaray ayada dhan, way la fududaatay, daf aa soo siiyay ayada dhan, waa soo qaaday, soo carar, gudaha kasoo geli. Aadan guriga dhan saa u qeyliyay. By the way, waa lasku soo baxay. Qof kasta oo soo baxay ayada mas ma aragtaa, lama arkin tiri masane.
Adi la aragtay?
I don't know how wuxuu ahay waxaas. Laakiin yaa waxaan ku keenay like isla markii badbaadinta.
May marka xaalad oo walwal ah aa gashid oo cabsi ah aa gashid, laba nooc loo jirkaaga oo u react gareynaa.
Weliba saddexaa la dhahaa inaa waxay dagaalantid, fight or flight, Inaa carartid oo meeshaas aad ka tagtid ama freeze inaa noqotid.
Fight, freeze. Freeze ani Freeze-ka ku jira.
Saas aa u istaagaysaa, wax ma qabanaysa. Dadka qaarne markay cabsadaan waa flight, ma qaban kartid.
Aha. Fakata xaawaan waay.
Orodaan ugu jirira iyo imaanaya jaw.
Orodkaadi istaawada qofkaasi Ilaahay le qaban karo, meel fadhiisan karo, lama qaban karo.
Oh my
Marka dadka qaabab kala duwan ay reactionka oga baxayaan.
There's a video hadda ka hor arkayaa jira, naaga car crash ay gashay, gaarigeeda ayaa crash xun, as in gabar gaariga dhan waxaa kasoo haray kasta ee iyada fadhiiso besaa kasoo haray, gaariga dhan wuu burburay.
Wuu Burburay bis.
Iyadana waxaa kasoo haray muraayadda oo fidsan makasii sido muraayadda saas loo soo dejinayo. Waa la duuwaya tan naagtan waxaa ka qaldanaa dhahoyaa, makeupkeeda saas uma sanaysaa wallahi.
Shock waaye, by the way.
She is shocked. That's freeze. Nothing agaaraheedu wax kaleeta yaala ma jirto.
Oh my goodness.
Budo oo waxay Budo waaye baabuurka. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay iyada badbaadi, ma fahantay? Iyadana she's doing her makeup, so dadkan waxay taagan yihiin, she's sick, maxaa daara iyada tan muwaalan tahay, dadka la joogay, dadka ababa may.
Allah wala yaa waa run, shockas waxaan kusoo xasuustay mid ay la dhalatay iga weyn dhakhtaradda gaari shil gashay, dadaa ku dhinteen gaarigaas kuna dhaawacmeen. Shock ay qaaday dadkii dhinac ka qaadqaadusa, iyadaa la qabtay markii dambe la kaalbal iyadaa baaris loogu kacay.
Yeah, way shocksan Yeah, aad ay u shocksan tahay.
because Haddana the way ay gargaarka u sameynayso, u dadafayso dadka da aragtid, waxaa is leedahay qofkan 100% uu caafimaad qabaa, ayadana jugaa ku dhacday. Laakiin like jug way soo gaartay because gaari dhanna shil galay oo dadku dhinteen ma sahlan mogta, laakiin shock ay qaaday dartiis iyada nafteeda ma ka warhaynin, dadka kalete ee badbaadinaysay, bibixinaysay, la boodboodaysa. Mar dambaa la qabtaa, dhahay bal adiga kaal Iyadaa la bilaabay in la baabaaro.
Adaa bacawitaan u baahan.
Yeah. May shock-ga noocyo badan oo leeyahay. Dadka qaab far badan maaragtay ee u muujiyaan. Sidoo kale anxiety-ga markuu saa soo sheegna cabsi waaye. Okay? Cabsidana badanaa waxaa laga dareemaa caloosha.
Caloosha.
Yeah, caloosha laga dareemaa. Waxaa kaloo jiro wax la dhaho intuition, cod oo gudahaaga ka hadlayo oo mararka qaar haddaad si fiican u dhageysatid go'aamada saxda ayaa ku qaadan kartid. Sida hadda sheegnana, anxiety-ga oo cabsidii walwalka eh waxaa waa inaa wax isku sheegtid ama aa dhahdid. So mararka qaar see lagu kala saari karaa waxaana inuu yahay cod gudahaaga oo intuition ah ama inay tahay cabsi?
Horta markay ay cabsi tahay, markay anxiety tahay, it's like gudahaaga ma degno, degnaasho ma dareemeysid. Wax baa si ah, ma ogtid wax si ah.
Qalqalaa gudaha ka dareemay.
Qalqalaa gudaha ka dareemay. Adigna sometimes waxaa isweydiinaya maxaa dhacoy, like you don't know wax dhacoy, but jirkaaga wax buu dareemaya. So that's cabsi. Laakiinse markay ay tahay maxaa la dhahaa, intuition markay tahay, waa degan tahay, maskaxdaada waxaa kusoo dhacay sida degnaasha ah, and you know it's almost like intuitionka, laakiinse waa cod oo clear ah oo simple ah waaye. Ma ahano wax maanta dhan kusoo noqonayo maaha. Wax hadday kusoo noqoshado tahay, it's not intuition.
Waa overthinking.
Waa overthinking.
iyo Cabsi waaye.
Cabsi waaye, ha. Fear waaye.
Yeah. And for me, intuition, example, like waxaa samey rabtaa. Codkaas wuxuu ku dhahaa sameynin. Your body tells you, jirkaaga xataa wuxuu ku dhahaa waxaas sameynin. Ama meel aadi rabtaa, ha aadan. Laakiin at the same time, qalbiga miyaa iyo maskaxda miyaa ma ogi, qof kaleeta wuxuu ku sheegay aad. It's like maya ma dhihi kartid. Ama ma ka hari kartid. But somehow meeshaas inaa aadin waay.
Iska joogtid. Saasaa ku fiican adiga.
Ha, oo ka joogtid. And then hadhow markaa aadada lada. War maanta dhan Waxaan waaba liga celcelinaya, ma iska joogo.
Waa ogaa. Waa ogaa. Sida aa sheegtay sax waaye, codka horta gudahaaga ku jiro, intuition badanaa waxaa la lahaa ma soo laalaabto. Codkaas clear waaye, adigoo degan aa waxa maqlaysaa wixii in jawaabteedas lagu siinayo, like waxaas ha sameynin camal, ama go'aankaas uu fiican yahay, ama meeshaas ina aadid way fiican tahay, ama wuxuu ku dhahaa codkaas maya, waxaas ha sameynin. Badanaane adigoo degan waaye, jawigaaga oo degan yahay aad dhahaysid, okay, ani waxaa maleynaa waxaan inuu ii fiicneen. Ama mararka qaar xataa waxaad dareemaysaa energyga dadka. By the way, intuitionkaaga waa Inuu qof aa ka darinta aa dhahay qofkaan ma ii fiicnaanin.
Intuition.
Inuu kusoo gelinba qofkan.
Ha, qofkii waxaa laga yaabaa inaa aadan garanaynin xataa ficiladiis iyo wax ka dambe iyo waxaas, laakiin energyga wuxuu ku sheegayaa meeshaan maku fiicno ama qofkan maku fiicno, iskaga tag.
You can tell.
And inta badanna waxaa dhacda haddaadan dhegaysanin intuitionkaaga ama codkaaga gudaha ku jiro, ugu dambeyntii sababtaas le xanuunka u dareemay, sababtaas le u dhaawacmay. Markaas waxay is leedahay, "I wish maalintaas inaa gadaal u laabto."
Ani mar dhow ay igu dhacday, 2 maalin ka hor ay igu dhacday. Intuitionkeyga wax buu ii sheegaya, guys, laakiin sana ma dhegeysanin. So waxay igu dhacday maalinta roobka da-ayo ahaay, gaarigaa soo galay and then waxaa lii dhahay, "Bajaaj qaado," and I'm like, "I don't want inaa bajaaj qaato." So I said, "Okay, bajaaj aa qaadna." And then I thought, "Oh, I wanna maalin meelo kala duwanaa rabaa inaa aado. I don't want maanta dhan bajaaj inaa qaato. I'm gonna take the car." And then markii taligu soo celiyey, "Bajaaj qaado." Waa as simple as bajaaj qaaday ah. There's no reason why I should be taking the bajaaj. Gaariga meeshuu yaalaa, gaariga oo caafimaad qabaa, dhib ma jirto. Magaalada roob roob xoogaa ceryaama ceryaama ahana marka soo noqotay, but that's okay. So laba mar ahaana liigu soo celiyey. Waxaa ku madax adkaaday inaan gaariga qaato. 5 daqiiqa kasoo wareegatay, roob xooganaa imaaday. Roob xoogan waa iska caadi. Ilaahay amarkiisa, gaariga kan roobka oo ka dejinaya ma shaqeynayo, gaarigeyga ma ku shaqeynayo. Wallaahi billaahi, guys, waxna uma ujeedi, eber. And I said, "Ya Allah, I think codkaas adoo ahay mahano."
Ilaahu i badbaadi.
Ilaahay badbaadi, Ilaahay badbaadi. Wallahi billahi, I had to, because gadaal waa la buuxaa meesha, waxna uma jeedi, meel aa gaariga dhigi karo.
Jaama ku dhex jirtaa.
Jaamaa ku dhex jiraa, meel aa gaariga dhigi karo ma jirto. I don't know what to do.
You have to Inaa wadid badan wax ma arkaysid. Wallahi Rafaad waa.
Waxna ma arkayo. Dariishadaha haddaa dejiyo, roobaa saan usoo socdo. Dhexdana waxaa dhacda markaa oo roob da'o, fogyo noqdaa maraayada. So it's not even biyo ku da'o maahno, waa wada cad, waa eber waaye. I don't see nothing, by the way. Ma fahanti? Anyway, saasaa wax yariis tartiib aa u wadi. Kadibaa Ilaahay amarkiisa luuqaa saas u galay, gaariga waa park gareeyay. Ma fahanti? And I was thinking, alxamdulillah, horta I'm safe. Ma fahanti? But this is cashar fiican aa baratay. Intuitionkaaga dhegeyso.
Dhegeyso.
Okay. Aniga ilaa intuitionkayga awalka hore zaaid u inkiri jiray, by the way. Zaaid u inkiri jiray. I don't care camal. Maybe inaan ka siinin markaas inaanan kala ka siinin cabsida iyo intuitionka. Aniga waxaa kusoo barbaaray iskuul aan dhigan jirin oo kaleeto, waxaana lagu dhihi jiray cabsida waa la inkiraa. So yeah, cabsida because of waxaana la baraya markaas leadingka iyo waxaa baranaynay public speaking. So cabsida waa inaa inkirtid. Maybe inaa cabsi u fahmayay, laakiin intuitionkayga aadaan u inkiri jiray. Hadda laakiin somehow intuitionkayga zaaid u dhegeysta. Waxaase sameynaa iska dayna. Like waa laga yaabaa marmarka qaar inaan qaldamo oo is madax adkeeyo, laakiin inta ugu badan, especially dadka qofaa igu soo biirayo kaleeto, awalka hore dadka inaan jaro iyo waxaasoo kaleeto waa ka xishoon jiray, laakiin hadda qofaa hadda isbaranoo kaleeto energygiisa Off waa, ma ka helin, ma isgeli karno qofkan.
Off waaye.
Awalka hore inaan ka xishooda laga yaaba qofka uu igu soo taraaraxo, hadhown igu xadgudbo, laakiin hadda I'm like, okay, oo jaakira khalaas.
Mideeda kale, qof walba miis qaadan kartaanbo. Waa in taasna aa baratid waaye, inaad dad kala saari kartid, aa dhihi karta, "Okay, maybe qofkan waa isfahmeynaa ama qofkan ma isfahmeyno." So madax xanuunkaba marka u horeysa oo bilowga eh iska reeb. Yeah. In caadina waaye. Badanaa mararka qaar waxaa jirto FOMO waxa la dhahayo, fear of missing out.
Ha ha ha, FOMO.
Yes, inaaba isdhahdid, "Okay, haddaa waxaan sameynin, haddaa meeshaan aadin, haddaa kan xiranin, haddaa inta ka bixin, ama wax idhaafaan, ama qofkan qofkee yahay, ama meeshaan meesheedi tahay," ama another way of cabsi waaye.
Cabsi waaye. Yes, fear, fear of missing out.
Yes. Cabsi kaloo maaragtay qofka oo ku abuurmi karta waaye. So maxay idinla tahay xalka ugu fiican oo qofka haddaad dareentid inaad stress ku hayo ama anxiety oo ku hayo ama overthinking oo ku hayo, maxaa sameysaa adi?
Aniga xalkeyga horta hal xal le arkay, by the way. Laba xal ma arkin, ani hal xal arkay and wax aan barowey waaye. So way igu dhacday anigoo Anigoo ooynaayo oo neef jiidi karo oo xaaladeeda adag makasiisato, maalin Ilaahay amarkiisa maskaxdeyda Ilaaha kusoo dhacay. So Ilaahay markuu kusoo dhacay, anigoo ooynaayo, waa ooynooyaa, I've just started just like astaghfirullah inaan dhaho. I wasn't too sure why u dhahay. Probably Ilaaha i guide gareynay. I don't know. So I was thinking like astaghfirullah, astaghfirullah, like, but I'm still waa ooynooyaa and I'm panicking. I am panicked. Ma fahanti? Qolka kaligeeyaa ku jira. I don't know what to do. Laakiinse waxaa arkay the more aa Ilaahay ka fikiro, the more jirkeyga dagooyo. Ma fahanti? Ilinta xoogaa way dagooysaa, niyadeyda way dagooysaa.
Tartiib tartiib ay
Jirkeyga oo holac ku jira dhan wuu dagooyaa. I'm like, tartiib waa degay. And I was like, subhanallah, I was amazed because waa instant oo ahay. It's not waxa waqti dheer qaatay ma ahaynin. Ma ahano waxa oo aan ku rafaaday ma ahaynin. Simply waxaa shift gareeyay maskaxdeeda from overthinkingka iyo panicaas markaas igu dhacay into Ilaahay, and that was the answer. So maalintaasaa ogaaday if I'm having issue, by the way, if I'm having any issue, Ilaahay leeba soo xasuustaani. That is the only answer that has worked for me. Yeah, wax kaleeta i caawisa ma jirto, baa ma sheegayo.
For me, aniga waxay ku xiran tahay like waxa oo markaas stresska u yahay. Ani waxa inaa xaliya jeclahay. So haddaa xalin karo waa xalinaa. Wixii iga weynna badanaa waxaan dhahaa Ilaah xalinaa. Waxa aniga waaba iga weyn yihiinbo, ma xalin kari, so Ilaah ku daynaa inuu Ilaah xaliyo, billahi tawfiiq. And then I like to inaa waqtigeyga qaato. Bas mushkilad markay taagan tahay way dhammaanay, anna inaa nafteeda aan salciyo maho. So waxaa jeclahay inaa mataqaanaa isu sheego, like waxa ugu horeeya ka fikiraya waxaa ma xalin karaa mise ma xalin kari. Haddaa xalin karo waa xalinaa, haddaa xalin karinna wabillahi towfiiq, waxaas tartiib dhinacaas ka dhiga, khalas. Yani waxaa isku dayaa inaan nolosheeda kasii wato, adana Ilaah baa xalin doono.
Qaabka ugu fiican ba waaye, by the way, qaabka ugu fiican aa isweydiin karta waxaa waaye: waxaan horta hadda ma xallin karaa? Xaliskeeda animay gacantay ku jirtaa. Haddii aday kaa badan tahay, Ilaahay u dhiib. That's it. Hore u soco. Mideeda kale, waxaa kaloo la dhahaa kala saar. Mararka qaar waxaa soo sheegnay waxa aad dareemaysid iyo micnaha adi aa u yeeshay. Waxaa laga yaabaa waxa meesha yaala ee runta ah ee saxda ah inaysanba ahaynba adiga sidaa u fasiranaysid, ama qofkan iga xanaaqay, ama waxaan waayaa, ama sheekadan dhammaanaysaa, ama khalaas ay tahay. Waxaas waxa waaye waxa micnaha aa u yeeloosid. Mid ka mid ah ani waxyaabaha i caawiyey badanaa waxaa waaye inaa magacaabo dareenkaas, inaa magacaabo horta: Sagaley, maxaa ku haya? Ma cabsanaysaa? Ma walwalaa ku haayo? Maxaa socda hadda?
Sax.
So marka aa magacaabo waxaas aa dareemayo, waa ii fududaan jiro inaa dhaho, Okay, cabsi le waaye, so isdeji, way fiicnaane. Ama xanaaqa ku haayo, ama waxaad dareemeysaa in maaragtay cidlaa dareemeysaa. Sometimes cidlada xataa waxay sababtaa overthinking. Zaaid inaa u fikirtid, like maskaxda markay wayso waxay ku mashquusho kugu soo laabanaysaa.
Asaas Mashquul.
Waxaa ka fikiraya sheeko.
Bismillah, wax mawaadiic hore hore iyo afaaro qadiimi iyo bugaagaa xirxirtay lasoo furfuraa lagu leeyahay.
Aa lasoo furfuraa lagu dhahaa, maanta keligaa taa miya? I have something for you.
But Feed, have you realized, Mark, when you're feeling lonely, you tend to go back to the exes? Ma sameysaa? La ilaah.
Qofkan muxuu tolow hebel muxuu sameynayaa hadda?
Intuu ku nool yahay. Horta ma ku fikirtid mise ana kaligay le waay? Wallahi, sometimes I think about the exes. I'm like, how is their life? Horta I wonder what's happening.
And then you just Page-kooda intaad tagtaa waxaa leedahay, oh, maalmahan inta meeshan baa joogtaa, halkan baa qabataa.
Maxaa agaarahooda ka dhacoy?
Okay, ani maxaa isku arkay mataqaanaa? Markii oo like oo weliba hadda waa fiicana, alxamdulilah, because waxaan leenahay hadda mushkilaadkayga like waa waajahay, laakiin there is a time oo problemaadka dhan aad iiga badnaayeen, like aaday iigu badnaayeen, kullina ma wada xalin kari. And then wuxuu ahaa xilligaas waa adi waa divorcegay kadib waayba. So wuxuu ahaa mushkila wara mushkila, ma aragtay, like problem after problem.
Iska soo daba dhacayeen.
Iska daba dhamaanayeen. So waxaan samayn jiray waa ignore gareyn jiray, kulli waa inkari jiray, by the way. Markaasa Maalinkii oo aan wax aan qabta lahayn, adan xilligaas wax xasuustaa maho, shaqadeeda xadka baxay ahayd because isku mashquulinaya. So maalmaha aan shaqaynaynin, shaqada iga soo dhammaato oo guriga soo fadhiisto, hal mar safay soo galaan, wixii dhana hal mar imaanaya, mushkiladihii aa soo ignore gareynayay, like dareemahayga, dhibaatooyinka naftirkeyga markaas mataqaanaa isoo maray ee aan inkiraya, indhaha ka xirtay, kulli safay soo galayaan. Adaan ciila iga qaban jiray, waxaan raadinaa beri shaqada ugu sokaysan qaban karo.
Waa iska mashquulinaya.
I'm like, okay, what's next? Ha, what's next? Maxaan kaleeto qaban karaa? Maxaa shaqada ii xigta? Maxaa waay? Haddaa raba aan soo xasuustay dadan deyn hadda kahor sii waa qoqora, waxaa leeyahay sug, wac qofkan, waxaa loo deynteedii aaway, hebel hebel, xilligaas ku siin. Laakiin waxaa raadinaa waxa isku mashquuliyo oo aa kaga jeesan karo inaa waajaho dareenkaas. Ma fahamtay? Waana necbanaan jiray inaa guriga joogo iyo inaa keligay noqdo xilligaas. And I think like that's why u fiican tahay marmarka qaar inaa waajahdid mushkiladaha sayna kugu aruurin.
Aad iyo aad. Inaad la fadhiisatid waa la lahaabo dareenkaaga la fariiso.
Haddii fiican yahay, haddii xun yahay.
Hadda xun yahay, labadaba gudahaaga ku laabo, like isweydii: ani maxaa dareemayaa? Waxaas iyo waxaasaa dareemaya. Okay, maxaa waxaan u dareemaya? Mararka qaar marka adaa helaysid jawaabahaaga.
Jawaabaha, yeah.
Ah, waana ku sheegay xalay, mid ka mid ah waxyaabaha ugu fiican hadda aa bartay waxaa waaye dareen kasta siduu yahay inaa u dareemo.
Idinka xalay goormay kulanteen?
Waa maqnay.
Xalay kuu sheegadaa xilligaas.
Xalay was the best time.
What's happening? Ana xalay joog.
We had a good time.
Oo.
Then you decided not to come. Yeah, she's the one who
Yes, you just got into it.
We just dive deep.
Deep, deep, ha.
By the way, no, topicana si fiican u falanqeynay.
Yes, waa ka hadlaynay.
That's why we said a lot. Maadaama topicana maanta ka hadlaynay, anaga mushkilaadkeena dhan baa saas usoo faahfaahinay.
Anigana waan ka maqnahay.
Sida loo wajaha. It's okay.
It's okay.
Next time.
Waxaa u malaynaya inaa si qarsood isku balansateena.
Maya.
Dee waa ogeed inaas balansanay.
Waa iloobay.
Waaba
Xalay waxaa xalida maanta dhan.
Waa ka qayb mid ahayd walaalahay. You decided not to come.
Okay,
Insha Allah next time ha baaqanin.
Okay.
Naga baaqanin.
Not with that.
Marka yes, waxa ugu fiican aad samayn kartid waxaa waaye dareemahaaga inaad dareentid.
Yes.
Waxa aad dareemayo cabsi miyaa mise intuition waaye? Waxa aad dareemayo hadda wax ma ka qaban karaa mise wax iga weyn waaye? Mideeda kale waxaa jiro waxa la dhaho emotional safety.
Ha. Qofka ku dareemaysid.
Ha, mararka qaar dadkaa ku dareemi kartaa, saaxiibada ama waalidka ama walaalaha ku dareemi kartaa. Like mararka qaar markaa wax dareemaysid, qofaa u tegi kartid oo u sheegi kartid, okay, waxaan waxaana dareemaya. Even adi haddaa isdhihi karin, okay, waxaan waxaana dareemaya, inaad dad kale u sheegi kartid and then dadkaas ay kusii karaan validationka u baahan tahay oo markaas ku dhihi karo, okay, waxaan waxaan waa dareemi kartaa, caadi waaye, waa ka gudbaysaa. Mararka qaar waa u baahan Ha, qof kasta uu u baahan yahay.
Encouragement iyo motivation.
By the way, sababta cabsida uu dareemeynaba waxaa waaye waxaa u baahannahay in oo reassurance nala siiyo, inaana loo horheer meel muu socday fariiso.
I think that's essential waay, like yeah. Waa loo baahan yahay
Muhiim waay.
Waa Wallah, adduunka qof aan insurance ku dareemi karin waa barafaad.
reassurance.
Muhiim waa, especially xiriirada. Zaaid uu muhiim u yahay inaa qofkaaga markasta u sheegtid, okay, adaa ku doortay, noloshaadan waa ku jiraa, wax kastana oo sameynaya inaa kula joogo. Mararka qaar waxyaabaha yaryar waaye, like inaa maaragtay waxyaaba yaryar qofkaaga u sheegi kartaa, dhihi karta, okay, waa mashquulsanahay, waa ku xiisay.
Guys, ma ogtihiin stresska in oo duqnimo keeno?
Ha, waa ogahay.
By the way, inta aniga isu kela laab ma jirto.
Isku
Wallahi, listen. Okay, so basically xili waxaa jirtay oo dadka bilaaban inay comment igu soo qoraan, anaan kadib aa isdhahay, okay, wait, maraayada.
Maxay kuu soo qorayeen?
Xabsi sujuudaada maxay ula laabmeen iyo inta.
Because haddaa frown saan ala haddaa saas badanaa dhahayd way laalaabmay.
Ha, may waa dhihi jiray.
Saana qof stresska hayo oo xanaaqsan saan u ahaan.
Ani waxaa mataqaanaa markaa xanaaqsanaya, hadduu stress yahay, labadaba dadka saan ahaa, halahana kaduuda.
So waa way kaduudmaysaa.
Adna way ila laabmi jirtay.
Yes.
And then kadib waxaa arkayba xanaaq iyo xanaaq daraba saa yar haddaa dhaho ama saas hadaa dhaho kaleeto, qof aa la yaabo kaleeto aa dhaho, intaa isoo laalaabmaysa.
Wejigaaga caadiguu noqday.
Wejigayga caadiga buu noqday, miimiina ay gashay. And then hadda mar adi mar aanan dheerayn waxaan xasuustaa aanoo iska qaraaxaysanayn, ani ilmahayga iska qoslayna, maraayada taagnaa, makaaba marsanooya ba amiire iyo meesha ii taagan oo iska kaftamuna, iska qoslayn. Adan aa dhahay maraayada isku fiirinay, I'm like, "Asalaamu calaykum."
Waxna
Where's lalaafkii? I'm like, "Damn, stress is bad."
It's very bad.
And then waxaa soo xasuusta aabee maruu dhahay stresska
Iska yareeya.
Wax qofka da'diisa soo dedejiyana waa stress. Waxa qofka da'diisa soo dedejiyana waa stress. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay waxaa kaleeto aabee uu dhahay inay runta in kala moogay, gaas haddaa maqashada stress u ka imaado dhahay.
Yes, probably.
Ya, cunto xumada, caloosha iska floating sameynaysa.
Yeah. It is. Waxaasna stress waaye.
Stress,
Fiiri, badanaa waxaa lahaa gabdhaha Soomaalida iyo gabdhaha oo Yurubiyaanta ayagoo isku da ah ma isku eka, maaragtay? Gabarta Soomaalida waxay og tahay inay ka duqsan tahay kuwa kaleeto Yurubiyaanka. Is because gabdhaha Soomaalida waxay ku jiraan under pressure iyo stress inaba caadi ahaynin. So physically dee maba awoodo jirkeeda in oo furfurnaado. Hadda taas waxaa ku ogaaday ani aan arkay, waxaa jirto gabar aan isku da'nahay, iyada Soomaaliya ku nooleed, ilmeeda dhashay, I think sideed ilmo ahaan ay haysataa. Aniga isku da'nahay. Markaa imaaday oo dhahda, "Oh, Fartuun, aniga isku da'anahay, ma ogtahay?" I'm like, "Beenta." And she's like, "Ha, walaa isku da'anahay waqtigaas waqtigaas." Kadib waa lii sheegay hooyaa joogta, ha ha, isla isku sanadkii aa dhashtee naagtan, 45, 50 ay ogtahay.
Like soo isku bedelala jirkeeda.
Ha, because she, but dee nolosheeda dhan baa stress ah. Dadka markay ee rafaad jiro, qax jiro, lacag la-aan jirto, waxaas dhan waa stressful, ma fahantay? So since I didn't have to inaa waxaas la deal gareeyo, ani am okay. Miskiinta laakiinse jirkeeda baa ka muuqda walaa, so.
Wallahi waa rafaad. Mar waxaa jirta MCH aa ka shaqeynayo, and then gabraa imaatay ilmo badato, in loo talaala rabtay. Gabadha isku iskuul ahaan jirnay xilligii hore, like ilmo badan isku nunuugay dhashay. Ani ayada ma aqoonsaninba, ayada ay aqoonsatay. It's like 2018kii hada, xilligaas 23 jir baa baaba. And then maxay igu dhahday, "Xaawa, may xasuusataa?" I'm like, wejigan waa familiar laakiin ma soo saari karin.
Soo saari kartaa.
And then way isku keeta tilmaamta, way iga yartay. And then at the time ay hor fadhisa, laakiin qof Waayeela umaleysaa, qof weyn oo da' ah umaleysaa, like qalbiga ay xanuunay.
Inay kaa yartahay. Sax waay.
Yeah.
Marka dhibaato fara badan uu leeyahay stresska, da'daada xataa wuu kaa weynaysiina.
Aad iyo aad. Wuu kaa weynaysiina.
Waxaana rabaa inaan ku daro labada dareene ugu adag waxaa waaye grief, waxa loo murugada, iyo anxiety-ga.
Murugada.
Anxiety-ga, walwalka, waxaa waaye inaad ku noolaatid mustaqbalka, wax aan dhicinba inaad ka fikirtid oo maanta dhan see wax noqon doonaan is dhahdid. Murugadana waxaa waaye wax kusoo dhaafay oo noloshii hore ahayd oo wax aad qaban karin.
ama Waxaad ku sugan tahay waqtiga markaas.
Haa. Inaadan inaa isku mashquulisid. Labadana ma fiicna culeyskooda. Like waxaa fiican waqtiga markaas la joogo inaad ku noolaatid, culeyska markaas ku wajahana inaad iska dhigtid oo Ilaahay aa u tala saaratid oo wax kastaa dhahdo, "Okay, wax kasta way fiicnaanayaan." Talada u dambeysa aad siinaysid qof oo hadda walwal ama overthinking sameynayo?
Qof oo welwel maanta sameynaya waxaa dhihi lahaay, horta it's okay inaa ogaatid welwelkaas intuu ka imaanaya. Ogaaw rootka, markaa asaaska aa ogaatid way fududahay in aad xal u heli kartid. Haddaa xal u heli kartid maaba xali kartaa, kheer iyo baraka waay. Haddaa xal u heli karin, Ilaaha markasta loo dhaafaa. Wax marba hadduu kaa tambadiyo makasaysido adi laguma talagelin inaa qaadid, Ilaahagaa u dhiibay, because Ilaaha wax kasta waa qaadi karaa. That's number one. Number two-na waxaa waaye, markaa aad dareemaysid anxiety oo fara badan oo aan naftaada control garay karin, in aa isdejisid.
Isku dayaa.
Whatever Ha, wax kasta aad degnaan ku dareemaysid oo degnaan khalbiyan ah, not wuulaa maanaya, mid khalbiyan oo qalbigaaga degaayo haddaa helaysid, wax ka fiican ma jirto. Qofba sibuu degnaan ku dareemaa, ma fahantay? So sida adi degnaan ku dareemaysid sameey, laakiinse mar kasto Ilaaha ku jira. And I realized anxiety, stresska, depressionka, waxaas dhan Ilaahay soo dhexgeli sheekada.
Yeah. Maya, take Allah with you.
Asigaa ku caawinaa. Haa, everywhere.
Xilli walbo iyo wax walbo, mar walba haddaa Ilaah subxaana watacaala mataqaanaa la aadid, Ilaah ku xalinayo.
Wuu xalinaa.
Ma fahamtay?
He really will.
Yeah. Ani Ilaah amarkiis, maxaa la dhahaa, maxay su-aasha, sorry?
Maxaa waaye talada aad siinaysid qof oo hadda wajahoy walwal iyo overthinking?
Okay, aniga horta one thing aad dareemo waxaa waaye, adduunkan anaga dhan waxaa naloo keenay imtixaan.
Sax waay.
Mushkilad maka dhamaanayso.
Sax waay.
So mushkilad maadaamay ka dhamaanaynin, ina adigana mataqaanaa maanta dhan aa isku dhibaataysid nafsiyan, maskaxiyan, jasmiyan, mashaakilada dhamaanaynin waa laga fiican yahay. Nafsadaada inaa wax yar anaani u noqotid oo isku roonaatid, plus wixii problemada markaas taagan ma xalin kartaa. Horta inaa baratid dareenkaaga, like okay, maanta ma murugsanahay, Ma wax hadda taaganaa ka murugsanahay, mise sometimes way iska jiraan mugtaa dareen hore iska soo kackacay. Dareen hore hadduu isku soo kackacay, you just need maybe overwhelmed, jirkaagaa daalan, waxaa u baahan tahay inaad nasatid oo waqti yar ah isla qaadatid adi saadan usoo kabsatid. Haddii mushkilad markaas taagan ee tahayna, ma xalin karaa? Haddaa xalin kartid xali, haddaadan xalin karinne, Ilaah subxaana watacaala wax walba ka awood weyn, Ilaah u daa, adan isku daya mataqaanaa inaad mataqaanaa noloshaad kasii wadatid. Wax badan baan rabi lahaa inaan dhaho, laakiin maanta kastoo iska daalanaa walaahi waa iga kala dhumoyin.
It's okay, wax badan aa noo sheegtay, waa aad mahadsantahay.
Balse yes, Fartuun sheegtay, like wax walba aa sameynaysid, aniga same ahay, by the way, maybe da'da maan yeelosuma oge adqoone, laakiin hadda like waxaa ogaaday wax walbo Ilaahi subxaana watacaala la wadaag.
La wadaag, yeah.
Every mushkilad oo kusoo waajahdo iyo wax walba ood ku sugan tahay, Ilaahay la wadaag. Plus markii wallahi ani waxyaabaha aan sameeyo, maalina waan xasuustaa, gabar yar oo guriga ay caawinaysa ahayd. Markaasaa problem ay haystay, and then alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah ku celcelinaa. And she's like, "Haware maanta dhan tiri alxamdulilah dhoosa. You okay?" I'm like, alxamdulilah inuu Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha qaar iga haayo, but at the same time alxamdulilah inuu waxaan Ilaahay igu imtixaamay and then uu asiga joogo haddana soo iga xaliyo. I'm like, alxamdulilah Ilaahay joogo. Waxaan mushkiladda naftirkeeda alxamdulilah inaa ku dhahdid, dhibaatadan alxamdulilah dhahdid. Anytime inaa alxamdulilah dhahdid oo Ilaahay subxaana watacaala mar walbana aad
Tawakashid.
Yeah, I don't know af Soomaali si loo dhahay, laakiin mar walba ina Ilaahay uu kula jiro.
Sida ugu fiican saas waaye. Aniga kaliya waxaa dhihi lahaa baro sida dareenkaaga loola fariisto. Sidoo kale waxaa ogaataa wax adig kuu qoran oo Ilaahay adig kuugu talagalay ma ku dhaafayaan.
Aad iyo aad.
Wixii ku dhaafayne adibba ma lahayn. Wixii lasoo dhaafay wax ma ka bedeli kartid, waxa soo socdana wax ma ka ogaa kartid. Marka waqtil xaadirkan sida loola noolaado baro. Ilaahay tala saaro, markasto Ilaahay tala saaro. Waxaaba Ilaahayga ku abuuray adi oo adduunkan ku keenay aa og wax kasta oo qalbigaa ku jiro. Marka aaminaad ugu fiican aad sameynaysid midaas waaye. Haddii ilaa halkan
Waxaan soo xasuustay.
Hee.
Waa ku daraa, please.
Okay.
Waxaa arka marka meelka akhriye maqaal dhahayo, haddaa lacala saaran tahay gaari ama BL ahada ama taxi ahaato, whatever, darawalka aqoon muu leeyid, haddana saas ee tahay adoo murtaaxa gaarigaas dhex fadhisaa because qofkaas wado waxaas leedahay darawal wanaagsan waay. Marka adoo adduunka og inuu Ilaahi subxaana watacaala ku keenay, uu Ilaahayna maamulayo noloshaada, see murtax u ahaa karin? So Ilaahay lay ku kalsoonaa and then.
Wax kasta way iska furfurayaan. Way iska furfurayaan. It's very beautiful.
By the way, marka Ilaahay aamintid wax walba way xalismayaan.
Oh my God, it's so beautiful. And Ilaahay is literally qof oo marna kaa tagaynin. Asxaabtaa way tagayaan, family maba ku dareemayaan sometimes. Wax kasto, nobody is going to be there except Allah.
Weligaa ma dareentay dareen oo habeenkii waqti dadka dhan ay wada seexdaan, adina xanuunaad dareemaysid, aqoonin qaaba ogaash xanuunkaaga, and then aad soo xasuustid inaa Rabbi leedahay?
It's so beautiful.
Adina Oh.
Ya Allah.
Ilaah ku maqansiisa, Ilaah ula sheekaystay. It's so fun and I just love it though.
Ya Allah, aa leedahay.
Alxamdulillah.
I don't, mararka qaar ani waxaa dhahaa, Ilaahayow, ma aqaani waxa gudahayga ku jiro aa dareemaya, qaaba uu oga hadla xitaa ma aqaani. Adaa oge sida ugu fiican igu xale. And that's sheekooyinka ugu fiican Ilaahna dhex mara waayo.
That's so beautiful.
Alxamdulilah.
So beautiful.
Alxamdulilah. Marka waxaan rajeynayaa qof walbo inuu helo macaankaas ah xiriirka Alla leedahay Ilaahay markuu hagaagsan yahay. Ilaahay mar walbo waxa wuu joogaa, adiga soo laabo. Marka intaa haddaa ilaa inta soo gaarteen, aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa. Intaa ku kulmi doona xalqada xigta, waxaa idinkaga tagaynaa siyaasi nabadgelyo.
مع السلامة.
Bye.